Dhowaan ayay ahayd markii la qaybiyey buug ka hadlaya waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii 2da sano ahayd ee uu hayay xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Waxaana buuggaasi ku qornaa mashaariic kala duwan oo xukuumaddu ka fulisay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa qabyo ahaa oo ay dhammaystirtay. Haddaba shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay buuggaasi iyo saamiga ugu jira waxqabadka xukuumadda gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Labadii sane waddanka haystay waxqabad la taaban karo oo la odhan karo halkaasaa la qabtay waxaweyaan dadweynaha dee khaati ka kacaya alaaliya waxqabadoo aanu annagu tilmaami karnaa haddaanu nahay dadweynaha gobollada bari ma garanayno. Canshuurta oo la afar jeeblaabo, la saddex jeerlaabo iyo ummadda oo dee canshuurta lagu kordhiya u taqaanaa. Wax allaale wax mashruuca oo saddexda gobol ee bari buuggaa ugu yaalla annagu ma kuma jiro. Waxbarasho iyo jidad iyo horumar kama helno dowladda dhexe. 3 sanaa ku hadhaye, bal saddexaa sana dambe wax ku qabaan ku leenahay. Kan waxba kuma hayno, wax allaale waxqabada waanunu dhaliilsannay.
Waxaan odhan karaa waa entertainment. Waxa weeyaan waa sheekadii carruuraha iskuullada lagu dhigi jiray dugsiga hoose. Waa sheekooyin madadaala baa ku qornaan jiray oo carruurta loogu sheekeeyo oo aan waxba ka jirin oo arraweelo iyo ahaan jiray dhagdheer. Marka kana kuwii oo kale unbuu maanta la mid yahay. Waa buug ka hadlaya waxqabadka galbeedka Somaliland. Waxaa lagu buunbuuninayaa Hargeysa iyo Gabiley. Waxaa idin la yidhaahdo loogu magacdaray in loogu magacdaran baa waxqabadkii labadii sana loogu magacdaro waxqabadkii laga qabtay Gabiley. Ma odhan karo Burco waxbaa ugu jira. Haddaynu Burco eegno, waxa weeyaan saldhig meel dadka lagu xidho ayaa qolo cadaani kormeertay. Dee qolo cadaan oo kormeertay may maxaa loo odhan waaya Cabdillahi Faarax waa hormaray saldhigga dhexe, isagaa u muwaadin oo dhashay dalkee. Marka waxaan odhan karaa anigu waxa weeyaan waa sawir beena, waa madadaalo.
Marka la eego xukuumadda waxqabadkeeda, dhammaystirka mashruucyadii Siilaanyo, laakiin wax siyaasadoo cad oo xukuumaddan ay la timi waxaa jira ardayda akademiga ah ee tababarka Mandheero looga furay.
Allaali waxaan buuggan u haynaa ma jirto waxqabad halkan ku jira oo rasmi ah oo la qabtayna ma yaallo. Markaa ma jirto wax la qabtay oo dalka laga qabtay, laakiin waxa weeye wax la qabtay oo la taaban karo annagu ma hayno. Haddaanu nahay shacabka ku nool Somaliland, u nahay madax dhaqameedkii ka mid nahay.
Normal baan qabaa anigu xaggan, laakiin waxaan leeyahay hay'adaha faraha badan hadda laynoo sheegay ee dee lasoo fasaxayo iyo dhaqaalo badan baa inagu soo wajahan. Marka anigoo si dhexdhexaana ama neutral u hadlaya, waxaan leeyahay sannadaha dambe soo eeg. Anigoo ah ninkii kugu riyooday ee kugu riyooda madaxweynenimada Korneel Sulub Dariisa, waxaan leeyahay sannadaha dambe insha Allahu yaad soo eegi doontaa, madaxweyne.
Waxay ka hadleen jeelka oo qolo xoqolisaani soo booqatay oy kormeertay. Waxqabad maaha. Waxqabadka waxaa la yidhahdaa intaasoo kunoo qof baa la shaqaaleeyey, intaasoo beerood baa la qoday, intaasoo gaadiidoo cagafyaabaa soo degey, intaasoo marshuuca baa yaa hirgalay. Waxqabad kuwa kaa dhaqaalihii baa kobcay. Dhaqaaluhu waxaa la yidhahdaa waxqabadku waxa ayaa weeye. Xoqolisaanka ayaa jeelka tegey oo soo booqday maaha waxqabad.
Waxaannu halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabad aad u badan buu qabtay. Markaa Burco waxyaalaha aanu sugayno iminka waxaa ka mid ah waddada Oodweyne iyo Burco ilaa Hargeysa isku xidha iyo airportka.
Waxaanu leenahay madaxweyne, gobolka Togdheer iyo gobollada bariba labadii sannada haysatay, 2017-kii iyo 2018-kiiba, waxba kamaad qaban.
Buuggani ka hadlaya waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan soo gaadhay magaalada Burco, iyadoona loo qeybiyey goobaha dowladda, ganacsiga iyo sidoo kale shacabka gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.